Madaxweynaha Israa'iil ku tegey, guud ahaan aniga iyo reer Somalilandba waxay u arkaan guulaha taariikhiga ee soo kordhay. Waxaa laynoo soo dhoweeyey sida dowladaha qadiimiga ah ee veto power kale sida loo soo dhoweeyo. Markaa guud ahaan maanta Geeska Afrika iyo Somalilandba farxad weyn baa ka jirta, maadaama xidigtii Somaliland ee Geeska Afrika ka iftiimaysay safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu si meeqaam saraa loogu soo dhoweeyey, heshiisyo taariikhi oo wax ku oolo dalkanna wax u tari doonaa ay lagu soo saxiixi doono. Markaa Somaliland iyo mandiqadaba iftiin baa u soo kordhay. Markaa qolada nushuushadda waddana waxaanu leenahay, waxaad gaadhi weydeen daayeerkii intuu saa u eegay uf yidhi, dacwadii uf tiri hilibkii daayeerka ayuunbay ka dhigan tahay. Markaa waxa soo kordhay horumar. Had iyo jeer marka sumcad lagugu soo dhaweeyena, adduunka kalaa kugu dayanaya. Markaa waxaan leeyahay, Israa'iilna soo hogaami dowladaha kale maalgashiga iyo investmentiga iyo wax isdhaafsiga wada. Qolada islaamnimada iyo arrimaha noogu soo hoosgabanayana, laa ilaaha ila Allahdana halkaasaanu ku haysanaynaa, camalka yaga adduunyadana waanu ka shaqaysanaa. Marka wabtaq fii maa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansaa nasiibaka min addunya. Reer Somalilandna cid islaam laa ilaha illa Allah baanu ku dagaalamay.